Isu daafacay difaacu nafsi baynu ku jiraa, taana diinta.
Bal wax walba ha sheega, diinta muxuu ka soo doona? Bal wax walba ha sheega, waa ku dhegaysanaynay. Difaacu nafsiga yuu kaga jiraa? Difaacu nafsi buu yidhi, waa ku jirnaaye. Taluma carabidu si khaldan buu u fahmayaa mise waxaa khaldan buu fahansaya odag miyaa? Ya yuu iska difaacayaa? Waryaa inagu soo duulay? War Burci iyo Berberi iyo Hargeysa iyo meelihii Isaaqu deganaa cid kusoo duushay ma aragtaan? Ma haysaan? Ila waa nin kale, anagu isdifaacna, difaacu nafsi baynu ku jirnaaye. Carabidaanu aqoon waa Muuse weeye, kowda iyo sagaalkaaba ma kala saaro. Dhaandhaan dhaandhaan dhalay una ceebeeyey, Alla ku ceebe, Alla ku ceebe. Maanta kuwii Raxanweyntaa baa nagu qoslayay. Qol yaroo Raxanweyn leedahay baan dee tegey, qol Raxanweyn leedahay baan tego, acyar baan dee saa u yara eg ega, daaqadaa iska qabsada. Warka warramade, waa laydinka wanaka berberiya maqlayo aqaasha caalam buluugabe wed anaadama ku hooyadaadii Raxweyn was hadduu burburay, calankaa buluuga baan dee qaadanayna, calankaa buluuga baan qaadanaynaa, wabilaahi tawfiiq. Calankaa buluugaa qaata oo ordow caadi iska dhiga oo Ilaahay ka boqoo, dulmiga inaga daaye. Dulmigu maanta kalkayna dhigay. Wallaahi qofka kibraa ma guulaysto, wallaahi dulmi ma guulaysto. War ragow, kibirka waa lagu jabaa, kaasa la ogaado. Ragow, kibirka waa lagu jabaa, kaasa la ogaado. Aad ku quus qaado. 33 sano iyo dheeraad baad soo waday. Maalmo gudahood kursi jacayl oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo Faysal Cali Waraabe uu ka soo horjeedo ayuu heerkaa Somaliland u gaadhsiiyey oo dadkii u gumeeyey oo dadkii dalkii u gumeeyey. Maantana waa kaa, meel walba dawarsi buu la taagan yahay, meel walba nala caawiya guraya. Balaayo ku caawis, balaayo ku caawis, iimaanka loo balaayo ku caawis. Muuse, Ilaahay iimaanka qad intii yareed basadihii naga dacariyey.
Ayaa ina faraysa in difaac dadka qaranka loo galo oo laga ilaaliyo wixii dowladda soo duulay. Halkaasaynu dhigaynaa. Haddaad tihiin ciidanka Somaliland, qofna duulimaad kuma lihin, Puntland duulimaad kuma lihin. Haddii ay iyadu dee soo si daafacay, Al-Shabaab ma ogolin inay dalka ka samaysa qas oo ay ka samaysa xereyo dheeraad.
Al-Shabaabka reerku waa adiga, Al-Shabaabka Somaliland waa adiga, Al-Shabaabka iyagu waa adiga, dhibaatadayadu waa adiga, kana baabiye waa adiga, ka dadka siyaasad xumo noola yimi waa adiga. Balaayo askari tale u dhiibatay waa askari wey. Askari tale looma dhiibto. Ku tusaale qaata ummadda Soomaaliyeed, ku tusaale qaata askari. Haddaad tale u dhiibateen, walla taas kale ku dhacaysa, taasoo kale mana naxo askari, never, never ma naxo. Qofku hadduu askari ahaan jiray yaraantiisii ma naxo, cause dhiiggan ba wax ma yaqaan. Waxaa saas ku dhex jiray forever, forever buu saa kusoo dhex jiray oo dhiigga u cabaayo ilaa uu dhiig arko. Muuse ma seexdo oo habeenkii xataa markuu seexanayo mobilku ka geystaa, balaadh ku qoranaya, daawanaya, buu seexanaya.
Ee waa ka daafacay. Nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hal qabiil uga soo hanjabaya, ee hal qabiil culimada sheeganaya kuma soo degdegaya dagaal, waa mid cusub, waa arrin nagu cusub.
War culimada daa, war culimada runta hadday sheegeen oo dhaheen Muuse waad khaldan tahay, war culimada daaya. War waxaan ka qabta dadka bini aadanka cuqubaha ku dhacdee, waxaan cuqubaha ku dhacdee, culimada daa ku dheh. Afka ku qalloocsan Muusow, iimaan laawe, balaaya kugu dhacda. Runta qofkii ku sheegaba waa ama waa argagixiso ama waa qof xun ama waa daalin dee. Waana laynaga qabto gunta guntu dhasheen iyo xataa wadaadada caynaya. Kan maalin dhow waxaa ka baqaya inuu Sheekh Mustafa caayo oo Ilaahayba adduunka day inagu halaago. Wallaahi, wallah, war waxana waa ku daafadu wey, nacallaa ku yaal. Wallaahi, wallahi, ninkan ma xishoodo. Waa kaimka Sheekh Umal iyo dameeg u qaadanaya. War wadaadada run bay sheegeen. War Ilaahay ka baq, war dadka daa, war ka bax, war ma ku rabaan, war daa, war balaayada, war dee jacaylka kala taga reerka dee, war dee ma jeclin dee, hana jeclaan nabadde, si xaq bay u leeyihin. Xaggaad u oynaysaa? Muuse wuu oynayaa halkaas, anagu diyaar baanu nabad u nahay. Marna wuxuu leeyahay argagixiso. Ma isagaan ismaqlayn? Ma anagiibaa waalan tolo? Maya, anigu ma waalniya dee, idinkaa doqomo aho handikaabiina wadda ku qanacsanaaba Muuse. Waar annaga aabbahay maaha, aabbahay Axmed Salaam baa dhawayada aftada ka was. Anagu ma nihin garac, ma nihin meelaha wada ordaya TikTok aaba Muuse wadaa wada qoray, aaba Muuse, aaba Muuse. War waxaan ku waraa bihin mi ina ayaad aabbahaa sheego, midgaan iyo midgaan ku dhala. Aabbahaa sheego walaal, maxaad aabbaha ku diiday? Aabbaha maxaad ku diiday? Xaaraan yay. Ma aragtay diinta meelay kaga qorantay iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Aabbaha waad bedeli kartaa, waxaad ka dhigan kartaa Muuse Biixi. Diinta meelay kaga qorantay ma aragtay inay dembi tahay? Ma ogtin waxyaabaha inay ku kacaysaan? Qofaan aabbaha ahayn baa dee ku dhegantay guskiisa, iyo naagaan hooyada ahayn baa dee naasaha jiidanaysa. Midgaan iyo midgaan ku dhan.
Habo habo habo, qalaabadu way wada xiiqsan yihiin, halkaasaa wada baraarsanaa, saasaa eega halkay u socdaan ismooga. Yaysoga halkay u socdaan wallah.
Waxaa la yidhi beri baa magaalo xabad ka dhaca. Deetana nin baa yidhi qariib ahaa, waa masaajidka geliy oo magaalada xabad ka dhacday. Dee wuxuu yidhi masaajidkaa ka dhacaysaa. Iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reernimo soo dagaalamaysa waa mir subxaanallah ka weyn oo ah culimada soo luguina halkiina saad barooqasin iska joogaan le. Marka waxaan ku aqbalayaa hawsha iyo hawsha aad bilowdeen aad usoo tafaxaydateen. Waa tii awoyaashii, waa tii geeshii, waddadii geesiyaashii Somaliland, waddadii dalka badbaadinaysay. Aad iyo aad baan ku aqbalaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan ku dardaarayaa dad difaac diin inaad ku dhaqantaan, dadka inaa ilaalisaan, wixii dalkaa dhibaya mooy wax kale inaa hawl geysan. Taasay ku wada hawlgalaynaa. Dadkeennaasoo waxaan leenahay haddii caqli unug la isticmaal.
Hooyada begbegta ka wase naga tag. Soo kuwii ku shaqaynaya dhakhtarka yaalaanay silsilad lagu kaga xidhan tahay. Bee beenta ka was. Ciidanka ku abtirsanaysa ma jiraan. Gagabta ka daa, carruurtan ha dilin, carruurtan halaaga ka daa oo Ilaahay ha u cibaadaysto. Masaajidka gey kuwan, masaajidka iyo meelaha geeyo, ha tukadaan oo meelaha ku tukadaan. Ka daa dadka beenta, beenta ka daa, beenta ka daa, beenta ka daa dadka. Naclaa aabaha ku yaal Muuse Biixiyo. Ka hor dhaqaaq ummadda, garac garac dhalay baa tay, ka hor dhaqaaq ummadda. Qaran ma jiro oo hoolay baad noo keentay, oo diyaaraddii Soomaaliyaad keentay, oo balaayaad keentay, oo adduunkii baad qastay, oo dagaal baad dhigtay, oo doorashadii baad diiday, oo hololo calanka buluugga baanu sidanaaba. Waraa soo qaata calanka buluugga, naclaa hooyadinku yaale. Soo qaata calanka buluugga, gunyay guntu dhashay. Soo qaata calanka buluugga, naclaa idinkiiyo hooyadiinba ku yaale. Soo qaata calanka buluugga. Abdoo ku salaam.
Dadka shicibka reer Soolo u tura oo ka daaya qaxa iyo colaadda iyo fududda.
Ma dad baa hadhayba? Dadkan uu leeyahay u tura. Beri horaa laga guuray meeshi, waa laga guuray. Waa kuwii qaarna Majeerteen aadeen, qaarna Ogaadinkii aadeen. Cidba ma degana. Afartaa dagaalamayaa jooga. Muuso dadka ka daayo haddaa cunina way iska celin kari weydi. Aruntaynu u sheegaynaa, Muuse wuu iska celin kari waayey. Muuse Bixi wuu iska celin kari waayey, wallaahi wuu iska celin kari waayey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu jabay Muuse. Laakiin hadduu jabay, silkii hooyadii buu jabay. Calankaa buluugaa baan sitaa maanta kadib, walaa cid kalena noqon. War waxaan aqaanaa aabbaha iyo hooyadii calankaa buluugaa iyo ubadkayga dee aan dhalay dee. Intaa waxaan ahayn ba ya muxuu aniga dee Muuse miyuu arkayaaba? Anigu xataa eeriboodadooda iyo meeshan uu ka talinayo maba tegayaba. War meeshan lama tegayo.
Bal aan isweydiinay imika habeen walba soo maxaa ka dhacaa Lascaanood? Shantaa bilood imisaa ku dhintay, imisaa ka qaxay?
Annaguna weydiinaya, annagiibuna weydiinaya, leeyahay Laascaanood maxaa ka dhacay, aniga intaa ku dhintay. Intaa isweydii, adigaa tegey, adaa hubgeeyey, adaa dadkii ku guray, adaa la dagaalamay, adaa caayey, adaa maagay, adigana waa lagu dilaya, iyagana waxaa ka dhimanaya. Meesha dhimasha la'aan lagu kala tegi maayo, guusha un baynu eegaynaa. 6 bilood baad jifa yar oo 70 jeer Daarood ka tagtay baad dee iska celin kari weyday. Muuse ciidan baanu soo saarnay, Hargeysaan ka dhacayna baa. Mudaharaadkaad ku fiican tihiin, mudaharaadkaad ku fiican tihiin. Kuubarlano, kuubarlano, mudaharaadka oo keliya idinku ku adagtihiin, nothing else.
Imisaa guriga baaba'ay, imisaa baamisar baaba'ay, weliba ragga.
Imisaa baaba'ay guri ku lahaa do intaaba madfacaga adag ku riday oo wixii ku watay baa riday oo xaggaasaa lagaga ridayay. Iyagu iskumay ridayn, annaga taa kamar khaatiya. Ilaahina waa og yahay, waana loo hiiliyey, adduweynihiina waa u hiiliyey. Maantana dee kii dani ahaa waa kii ku dhawaaqay yidhi horde wabillahi tawfiiqan, waa saxiixayaaba ku yidhi. Haddaad been moodaysaa waa idiin shidi doonaa.
Culimada ahaa ee magaalada haysa.
Ya haddaad been moodaysaan waa idiin shidi doonaa. Dhegeysta, waa kani Dani baa halkaa ka sheegay, warkay ku jirtaa. Haddaydan war iyo waxba dee aydan idinku dhegaysan, inagu war iyo wacaalba waa haynaa reerkan, ummaddan waa haynaa, taariikhdooda, filinkooda waa fahansannahay, sida wax loo wado waan ognahay. Waa kan halkan idinka shidee ayagoo ka qaylinaya gurayo ka waa kan.
Kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda. Aynu ku bilownay sida horudhiciibaa daawateen, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday inuu ka shaqaynayo sidii ay maamul buuxa oo la aqoonsan yahay u noqon lahaayeen dadka SSC Khaatumo, islamarkaana ay u hoostegi lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa ka sameeyey ballanqaadkani kulan muhiim ah oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Kaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha SSC oo kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib kulamo ay la soo yeesheen mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna gaaray magaalada Garowe. Ilo xoogaal ah oo ku sugan magaalada Garowe ayaa u sheegay warbaahinta in dalabka arrintani la xidhiidha uu si gaara ugu gudbiyey madaxweynaha Puntland guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan iska casilay xilkaasi isagoo ku sugan magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka dalbaday Siciid Deni in marka hore maamulkiisa Puntland uu aqoonsado SSC Khaatumo iyo maamulkooda, intaa kadibna uu aqoonsi kala raadiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya sidii dadkaasi ay kaga mid noqon lahaayeen maamulada hoostaga dowladda dhexe ee Muqdisho. Wararka laga soo xigtay kulankaasi ayaana sheegaya in Siciid Deni uu aqbalay inuu kala shaqeeyo dadka SSC Khaatumo sidii ay u samaysan lahaayeen.
Wararka soo dhegeysta, naga hor dareere nacalaahu idinku yaala. Warna ma haysaan, nacnacna waad noo soo hor fadhidaan. Naga kala kaxeeya, na kala kaxeeya, ilmaada reer, na kala kaxeeya. War isuguma keen hadhin waxba isuguma. Waxaan isu sheegnaaba maxaa hadhaya isu sheegnaa? Marba Soomaali ma tidi? Wallahi Soomaali may, wallahi Soomaali baa tahay, wallahi may kuma jirayno. Ahow dee, naclaa hooyadaa ku yaale. Soomaaliya Faransiis noqotaa doonayso. Annagu calanka buluuga banu sidanaa, wanagaa iska dhignay calankii maamul goboleedka, wanaga halkaa unuga unugale waaye, unugale manino, war unugale manino ya wallahi unugale wey. Nawaalin nawaalin qalabadan baa idin sii jebinaya. Wax igama faa'iidaysaan aan ahayn xumaan, aan ahayn inaan idin nacsiiyo Somaliland. Anigu ballan waxaan idinku qaaday, soo maaha, inaydan go'in oo intaan noolahay aydan halkaa marin maa dee ballan idinku qaaday. Anaaba noole, xaggaad u go'daan? Soomaaliya baan ka go'ayaaya oo iyad u go'i markaa Etoobiya ya xaggeed aadi? War xaggeed u socotaa? Ma Oroma Etoobiya iyo Xabashiya? Hooyadaa baan walaahi aadayn oo aabbaha baan walaahi aadayn oo wallahi tii ku dhashay mukhbaaradda ayd baan walaahi day tegay. Car waa taasi go. Markii hore waa ku raacsanaa, waxaan idhi markii hore waxbaanu tabanayni. Miyaa isdhehayeyba dee tii waxaan isdhehayeyba dee ninku waaba waayo arag, waa Muuse Biixi oo ninku dee mar haddii dee uu dulmigii uu soo arkay inaanu dee ummadba taabanayn oo jacayl muujinayo oo dadka isku wadayo oo waa mujaahid baa la dhihi lahaa, waa macquul. Laakiin waaba aarsi soconaya wallahi intaas calaykum. Hooyada aftada ka hoose, bax oriya, bax oriya, baasar iyo baasar ku dha. War heestii calanka, heestii calanka loo saaray, heesta calanka, heesta calanka ka dareera qolkayga. Kuubar nacalaa hooyadaa ku yaala, ka dareer, ka bax qolkayga, ka bax, ka bax. Wallahi waad baxaysaa, waan ku arkaya. Isma hayn kartid. Kuwa khaniisiinta isma hayn karaan de. Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa taa wey, waa taa, waa taa, waa taa wey, waa taa wey, waa taa. Isma hayn karaan, ma ogta? Cooper family isma hayn karaan, never isma hayn karaan. Balaaya dee saasay usoo yaacayaanoo dee basbaas baa daba dee ay iska soo mariyaan subixii. Fadhiista, ka fadhiista Cooperland iyo hooyadiinba wose ka fadhiista ummadda oo dulmi dulmi hayna gelinina. Aakhiro, aakhiro idinku qabriga nala geli maysaan. Su-aalaha la isweydiinayo iyo dembiyada ma ku jirto. Muuse Biixi ma difaacayno oo dulmi ma raacayno. Wallahi iyo billahi iyo tallahi kii khalad sameeyana waa ka hadlayno. Fulayay doqomada ha qaata heesta calanka, heesta calanka wey. Balse halkan soo saartay, sugan soo saartay, sugan soo saartay, sugan haysta halkan way ku jiraa. Nacala aabeen ku yaale one by one. Hadda kadib waaba idinku xujeynayaaba qofaan calanka Soomaaliya sidan daaqadayda xataa waa ka mamnuuc. Hooyada aftada ka was, maxaad kasi dooni? Hooyada iyo kudaafadaa tahayba was totally-ba, totally-ba. Waa inaan anigu idin taliyo abihiini gunteena. Alla cuqdad idinku abuur, alla cuqdad idinku abuur. Ummadii Ilaahay baad nagu oo ku daafid baati qurunta hooyadin wase. Dhegaysta heesta, heesta Soomaaliya dhegaysta, dhegaysta heesta caalanka Soomaaliya. Midka iyo midku hudhale halkaa ka.